Waay, waa mahadsanta Ustaad Cali, isla su-aashaas.
Okay, waa mahadsanta Caynab. Horta markii waxbarashada waa soo fiicnaata leeyahay, meesha laga fiirinayaa muhiim ah. Waxaan fiirinaynaa access, yaa waxbarashada u helay, yani chance. Dadka waxbarashada chance u helayaa batay miyaa laga wadaa, ama quality waxbarashada fiicnaada ayaa laga wadaa? Sidoo kale markii saas leeyahayna waxaa la fiirinaya haddana dadka bannaanka jooga oo weli waxbarashada chance u helin. Population Soomaaliya maadaama uu kordhayo, dadka waxbarashada chance u helaya hadday bataan, dadka sidoo kale bannaanka joogana ayagana waa badan yihiin. Weliba waxaa sii badan dadka waxbarashada inta badan waxay ku aruursan tahay magaalooyinka waaweyn. Baadiyaha markii la aado waxbarashadii weli ma jirto, oo gobolladii iyo baadiyihii iyo waxbarasho aad u weyn ma jirto. Ayada laftirkeedu waa caqabad kaloo taagan. Marka accesska haa, dadka waxbarashada chance u helaya xoogaa intii hore inay ka badan yihiin, saas waa isleeyahay dadka, laakiin qualitygii ayada laftirkeeda waxyaabo badanaa iska bedelay oo dowladda soo noolaanaysa, nidaamka hadda soo manhajaa la sameeyey hadda ogta Soomaali leedahay kii hore kadib. Ayada laftirkeedu waa tallaabo fiican oo Soomaaliya manhajay leedahay in ardayda loo dhigayo.
Marka haddii access ka batay, dabcan qualitygina
Waxba haa, waxba dabcan waa ayada laftirkeedu, laakiin waxay u baahan tahay, sidii professorku sheegay, dhanka dowladda awood badan oo ka imaatay oo siyaasaddii waxbarashada iyo ujeedooyinka waxbarashada laga lahaa oo la xoojiyo, xooggan la isugu geeyo waxbarashada. Maxaa yeele waxbarashada ayadaa dhalaysa wax kaloo dhan, sida professorku sheegay.
Absolutely.
Marka waa su-aal taagan oo laftirkeedu meelo badan in laga fiiriyo u baahan.
Haddii Dadka qaarkood haddii ay dhahaan, ka waran waxbarashadu problemskan tirada badan oo maanta aan ka dhawaajinayno, war waxbarashadu may dhibka naga xaliso, dadka wax soo bartay dhibkan may naga xaliyaan, arrintaas maxaa looga jawaabaya?
Aad iyo aad. Waxbarashada horta haddii aan si fiican loo marin, ayada laftirkeeda laga yaaba inay problem noqoto, inay dhib abuurto meesha laga rabo inay problemka bulshada xaliso. Sidoo kale waxbarashadu waa inay u dhisan tahay inay arrimaha inay problemyada bulshada xaliso. Manaahijta hadda inta badan waxaa laga dhigay problem based. Tusaale ahaan manhajka Soomaaliya loo sameynayo waa inuu xaliyaa dhibaatooyinka Soomaaliya haysta ee xag amni ha noqoto, xag dhaqaale ha noqoto, maxaan ku idhaahdo, nabadii ha noqoto, midayntii bulshada ha noqoto, isku hayntaas. Sida hadda Rwanda kale tusaale ahaan manhajka ay samaysatay oo markii dagaalka ay gashay 94-tii waxay samaysatay manhaj laga mamnuucay wax walba oo bulshada kala geynaya, laga reebay, lagu badiyey wixii bulshada isu keenaya. Maalintaas marka cunugii dhashay maanta qof weyn oo ilmo leh oo jaamacad ka baxay waaye. Jiil wuxuu soo saaray marka ka duwan kuwii hore. Manhajka marka la rabaa in laga dhigo problem based oo laga dhigo maxaa Soomaaliya, maadaama anaga problemyo noo gaar ay jiraan, problemyaas noo gaarka manhajku inuu xalin karo.
Marka
Markaasaa caqabadaha bulshada haysta iyo problemyada haysta ay waxbarashadu xalin lahayd. Laakiin waxbarashadii haddaysan qaabkaas u dhisnayn ayada
Marka hadda manhajka Soomaaliya ma yahay mid saas loo dhisay, ma yahay?
Hadda xoogaa wax waa ugu jiraan, laakiin 100% maaha. Waa xoogaa, laakiin waa soomaaliyeysan yahay. Soomaali magac wuxuu xambaarsan yahay, yani markii la fiirsho waa bulshadu leeyahay, manhaj bulshadu leedahay oo loo diyaarshay waaye. Kuwii hore xoogaa saas kaga duwan yahay, laakiin waxyaabo badanaa weli kasii maqanoo wuxuu u badan yahay subject based waaye, maadooyina lagu saleeyay. Maadooyinkaas laakiin dhexdooda inay ku jirtaa la rabaa problemyada bulshada haysta xalintoodii. Kaasaa xoogaa weli aan isleeyahay waa ku yaryahay.
Waya Cali Wamsa, isla su-aasha Ustaad Bashiir, waxbarashadu ayadu may dhibka naga xaliso? Dadkan wax soo bartay oo tirada badan dhibkan may naga xaliyaan?
Horta waxbarashadu wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la yidhaha.
Hadda iyo tacliinta sare waa.
Tacliinta sare gooni waaye, waxa mushkila male.
Hal wasaarad
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la dhaha. In la isku dara waaba ila tahay aniga sida ila tahay sax ma ahan. Laba heer waxbarasho waaye mugti. Heerka soo hoose ilaa iyo dugsiga sare nidaam tarbiyo waaye. Cunugan waxaa waaye waxbarashada baahida aan rabno meesha lagu bees gareynayo meeshan waaye. Waxaan ka hadloona hadda anaga jaamacadaha maaha. Waxbarashada aan ka hadleyna waa dugsiga hoose dhexe ilaa sare. Waxa la rabo in la habeeyo waxaas waaye. Dowladda dee intaas habaysato, jaamacadda private ahaatiya dowladda hala ahaatiya, muhiimad badan ma keenayso. Siyaasad yaraa loo dejinaa, leanna ardaygaaga wuu kuu diyaarsan yahay. Marka qofka la rabo meesha laga soo saaro ilaa dugsiga sare. Marka haddii tarbiyadii ay saxsan tahay oo waxa manhajka la rabo ay dowladda iyo qofka ay rabto inay soo saarto ay si fiican u qeexdo, waxbarashadii manhajkii lagu saleeyo, waxbarashada problemka dhan waa ka xalinay. Mida kale waxaa ogaataa nadariyaad waxaa jira la dhahay ummadda haddaa inaa burburis rabto waxbarashada ka burburi.
Bulsho inaa fidnaysa haddaa rabtid, dumarka fidnay. Maxaa jira dumarka iyo waxbarashada? Laba madraso waaye. Hooyadan waa madrasadii koowaad. Haddayna qof aqoon lahoo, tarbiya lahoo, aqoonta aan ka hadlayna, akhlaaq lahoo, ummadda iyo dhaqankeedii iyo wax xambaarsan, cunugii akhlaaqdii dhaqanka wanaagsanay qofkii soo baraya waa kow ayada waaye. Luqat al um al dhahaa, luqadana thaqaafada dhan ay xambaarsan tahay. Madrasadiina meeshii labaad oo lagu barayo waay ninka. Marka haddii tacliintii lagaa burburiyo oo haweenkii lagaa burburiyo, waa lagu burburiyey.
Waxaa soo saara canug faaruqaa la soo saara.
Marka haddaan doono problemkan aan rabno inaan kaga baxno, waxaan ku xalin karnaa waxbarashada.
Waay.
Okay.
Nuur, isla su-aashaas. Haye,
Caynaba, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirto wakaalado la dhaho wakaaladaha barbaarinta. Wakaaladaha barbaarinta mid ka mid a iskuulka waa, laakiin waxaa jira waalidkii, waxaa jira asaagii ama peer group dadka la yidhaahdo, waxaa jira warbaahintii, waxaa jirta dowladdii ayaa jirta. Marka waa dhammaantood waa iskaabayaan, waa isku xiran yihiin. Tusaale, canugan intuusan iskuulka soo gaarin ka hor inuu fasal fadhiisan karo. Hadda reer galbeedka waa ka tageen. Reer galbeedka waagi hore dhaqanka waa ku xirnaan jireen, laakiin hadda canuga markuu dhashaba waxaa la wareegaysa dowladdii. Macnaha dowladdaa wax barayso from the beginning, soco, kaalay, bax, ma fahanti, waxa dhan macna luuqadda xataa dowladdaa barayso. Laakiin anaga reer galbeed ma daso, waa Afrikaana, waxaan ka sinahay Soomaali. Marka meeshaas ma inaan gaarin weli oo dowladda ay la wada wareegi karto ilmihii. Marka doorka ugu weyn waxaa qaadanaya marka hore waalidkiyaa qaadanaya. Waalidka ilmihii markay yaryaryihiin muxuu barayaa? Inuu midka weyn marka midka yar uu wax kula dhego inuu dhaho "Waryaa, waa kaa yaryahasi," oo loo xoogo ayaa la barayaa. Markii banaanka lagu soo diro, "Waryaa, mar dambe ha iisoo ooyine, iska soo dhici," u dhaha, ma fahamtay? Dagaal, violence ayaa la baraya canugii, ma fahamtay? Sidaasaa lagu soo barbaarinaya. Hadhow marka ilmahana ujeedid oo dadka qarxinaya, dilaya, la dagaalamaya oo ii sheeg muxuu ahay dhibaat, waxaas oo dhan waa gurigii qayb ka mida. Marka sida Ustaad Cali dadka uu sheegay, gurigii ilmihii wixii lagu baraayo iyo iskuulkii wixii lagu barayo marka qaarkood way iska hor imaanayaan. Contentiga iskuulka naftirkiisa xataa ayaa qaladaad fara badan ka dhex buuxan. Taariikhda kale markii laga hadlayo, taariikhda Soomaaliya markii laga hadlayo, waxyaaba aan isku waafaqsanayn oo dowladdii militariga ahayd ay dictate garaysay oo ayadu sidii rabtay ay u sawirtay ayaa weli waxay ku qoran yihiin contentiga waxbarashada iyo juqraafiga iyo kulli civic education, waxyaabaa la xiriira oo dhan. Marka xataa anaga tayo aan waxaas dib ugu laabanno, ilaa mid ka mid ah waxyaabihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee la dhacday, waxyaabihii lagula dagaalamay qayb ka ahaa waaye, haddana weli waa sii taagan yihiin, iyadayaa sii shaqaynayso. Macnaha taas waxay muujinaysaa annaga Maxamed Siyaad Barre kadib xataa wax ma noqon karna inay tahay ayay muujinaysaa. Wasaaradda waxbarashada adhonow inay sax tahay, mararka qaarkood waxaa lagu xantaa iyo Soomaaliya oo dhanba wax kasta oo la samaynayo, xataa waxbarashada naftirkeeda, in lagu raadinayo hunguri, in lagu raadinayo lacag, in lagu raadinayo, ma fahamtay, oo aysan ahayn rabitaan iyo jacayl ka yimaada wasiirka, agaasimaha, dadka Soomaali. Macnaha rabitaan ayaga ku jira ma jiro, ma fahamtay? Ya macnaha UNICEF waxay dhahdaa ama UNESCO waxay dhahday waxbarashada hagaajiya, lacagtaa la fiirinaa, ma fahamtay? Lacagtaa la fiirina, macnaha rabitaan ma jiro, ma fahamtay? Marka dadkaas oo dadkaas ay hoggaan u yihiin, contentiga waxa ay keenaan sidee noqonayaan? Meelaha qaarkood waxaa la sheegaya dugsiga dhexe inay ku qoran tahay badda Soomaaliya dhirirkeeda waa waxaa waaye waa 3320 camal. Dugsiga sarena waxaa ku qoran 3330, xataa waa iska hor imaanaya, ma fahamtay? Intaas keliya xataa in la tafaftiro xataa waqti looma hayo. Waxyaabaha qaarkood waa lala ordaya. Maxamed Siyaad Barre marka afka Soomaaliga uu meel marinayay, dadka qaarkood waxay dhahaan propaganda uu isticmaalaya. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay qabatay af Soomaaliga qorta camal in la dhaho, ma fahamtay? Laakiin qoritaanka afka Soomaaliga hindisaheeda wuxuu soo bilowday SYL uu soo bilowday, laakiin iyada way la dedegtay. Sidaas daraaddeed afka Soomaaliga xataa tayo xumada ku dhex jirta, xataa Maxamed Siyaad Barre inta uu jiro development lagu samayn kara, laakiin hal maraa la qoray, kadibna waa laga haray. Marka waxa dhanba propaganda iyo dacayada loo isticmaalaya. Hadda dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa 3000 oo macallin ay qaadatay, looma hayo lacag alle, mushaar looma hayo, waxba looma hayo, ma fahamtay? Waxaa la rabaa in loo isticmaala dacaayad. Hadda ka hor waa ogtahay aada dugsiyada ma laha program la sameeyey. Marka wixii dhan waxay naga noqdeen dacaayad iyo propaganda iyo dadka caqligooda inaan dhagarno oo qayaanno, ma fahamtay, si hadhow doorashada dambeeta aan ugu isticmaalno. Marka dad noocaasi way adag tahay inay muxuu ah, wax ay barteen problemka haystaa inuu xalli aad u adag tahay. Markaan si kale u dhigo oon soo koobo, Soomaalida oo uu siyaasigaas hoggaan u yahay, siyaasiga keliya dadka wax ma baree, sidoo kaletana wadaadka aan aragnay uu hoggaan u yahay, oday dhaqameedkii aan aragnay waxaa aragtay uu ku sumaayo ilmaheena uu ku shubaayo, way adag tahay inay badbaadaan. Laakiin Ilaahay dee waa leenaha, ma fahamtay, wuuna badbaadin karaa asaga, ma fahamtay?
Ya wax kaloo mucjiso ah oo gooniya Ilaah wuu noo keeni karaa, laakiin run ahaantii waxaan ku sugannahay xaalad aynan ku baraarugsanayn oo la moodo inaan ka daroogaysannahay oo aad u adag.
Wahno, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeysaan rabaa adaan ku siinaya mar kale. Waa su-aasha ugu dambeysa dhammaantiin ka jawaabaysan. Waxay tahay, dad baa waxay yidhaahdaan Soomaaliya waxay ku fi waxa ama Soomaaliya keliya maahan, adduunka oo dhan waxaa la yidhahdaa private sectorka ayuu waxaan ku rahda uu ku fiican yahay markii gacanta loo geliyo, ama waxa loo yaqaano public private partnership, inay dowladdii iyo privatekii ay iskala shaqeeyaan. Marka waxbarashada Soomaaliya hadda waxay gacanta ugu jirtaa inteeda badan privateka. Ma laga yaabaa inay taasi u keento waxbarashada Soomaaliya dib u dhac, ama ma laga yaabaa inay u keento waxbarashada Soomaaliya horumar? Su-aashaas waxaan rabaa inay dhammaantiin ka jawaabtaan, waana su-aasha ugu dambeysay.
Horta aniga markasta waxaan aaminsanahay dowladda inaan laga maarmeynin, xitaa haddii waxbarashada qaybta privateka gacanta loo gelinayo oo dad gaara gacanta loo gelinayo. Markasta siyaasadda waxbarashada waa in dowladda gacanta ku haysaa. Tusaale, hadda America iyo Yurubtaas galbeed waxbarashada inta badan waa private. Dadka oo aan waxbarashada iska dhiibi karin ama aan awoodin waxbarashada ayaa laga yaabaa inay aadaan iskuulo dowladda ay leedahay, waana kuwa ugu tayada liita marka la joogo galbeedka. Waxbarashada ugu fiican inta badan waa private galbeedka, laakiin weli dowladda ayaa gacanta ku haysa waxbarashada. Waxaa la baranaya, content la baranaya, dowladda way ka warhaysaa iyo waxaasna way ka warhaysaa. Tusaale, hadda Maraykanka kaleeto xataa statiska xilliga imtixaanka laga lahaa xataa ma iswaafaqsana, ma fahamtay? Wasaaradda dhexe waxaa laga yaabaa in aysan timber bas inay ku leedahay shahaado, ma fahamtay, oo stateka asaga uu soo saaraya shahaadadiisa. Annaga waxayna weli waa centralized. Dowladda waxay ka fakaraysaa in waxbarashada oo dhan ayada ay la wareegto, haddana way adag tahay oo lacag uma hayso, budget uma hayso. Markaa si u fiirisid Soomaaliya waxbarashadeeda in la gaar yeelo oo dad gaara ay maamulaan way fiican tahay, laakiin mar kasta dowladdu waa inay ilaalisaa tayada iyo quality-ga iyo contentiga waxbarashada from the beginning to the end waa inay ilaalisaa. Haddii taas meesha ay ka baxdo, waxaan dib ugu labaabeynaynaa meeshii aan kasoo tagnay oo ahayd daladaha iyo waxaas oo inay waxbarashadii. Marka waxaan is leeyahay kalsoonida way way adag tahay.
Policy ahaan waa inay dowladdu gacanta Waa mahadsantahay, Nuur. Ustaad Cali.
Aad iyo aad. Kama dheeri Nuur, waa sidaas. Waxbarashada private ha noqoto ama public ha noqoto, waa inay siyaasadda waxbarashada qaranka iyo ujeedooyinka waxbarashada laga leeyahay inay waafaqsan tahay waaye. Waxbarashada marka inay private iyo public noqoto waa fiicanta, competition xataa abuuri kartaa. Marka qofka waxaa dhici karta inuu private-ka aado wax ku dooranayo hadday jiraan, ama uu public aadayo haddii wax kaloo ku dooranayo ay jiraan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waxbarashada waxaa haga siyaasadda waxbarashada. Siyaasadda waxbarashada waa inay dowladdu hayso. Qofku marka private hadduu furanayo waa inuu waafaqsan yahay siyaasadda waxbarashada iyo ahdaaftii waxbarashada laga lahaa. Markaas hadduu wax kastoo dhigayo waa inay inta meeshaas soo gelayso si loo ilaaliyo wixii la rabay ardada laga rabay inay meesha ka soo baxaan. Marka private public mid ay noqotaba waa taasay ku xiran tahay.
Waay, waa mahadsantahay. Ustaad Bashiir, ugu dambeyn.
Waa sida ay tahayba, waxyaabaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo siyaasadda loo dejinayo dowladda inay hayso qasab ah. Controlka iyo inputkiisa iyo outputkiisa controlkiisna dowladda inay lahaato. Laakiin privatenimada ciddii oo iskoolka lacag ka dhigayso lacag ku noqonaysa. Xataa fiiri adduunyada dhan aa ujeeda, jaamacad private eh ayna dowlad kaalmeyneyna malaha budget ahaan. Hadda America Meel kasto, laa Malaysia, laa America, laa kulli waa la kala.
Kabaa.
Jaamacad cid ka bixin karto ma jirto, waan naqaana jaamacadaha dhan. That is why u tayay liitaan, lianna jaamacadaha macalimiinta ku dulman. Ardayga lacagta laga soo qaado, macalinkii lacag fiican ma qaato, survivala lagu wada jiraa. Ardaygan sidii wax loo bari lahay, markii ardaygaas lacagta laga qaadayo, macalinkan ma buuxin karo iyo qarashka jaamacadda ma bixin karo. Saa darteed caalamka oo dhan waay, Harvard University dowladda kabe, private public ha ahaato ama public ha ahaato ama private keliya ha ahaato, waxaa dhinacee laga kabaa. Marka dowladaha Maraykanka oo kale itijaah ay qaateen itijaah research waay, cilmi baaris. Dowladda intee cilmi baaris soo saarta jaamacaddan ayaa lacag lagu siinaa. Lacagtaas waxay u kabee
Howlaheeda.
howlaheeda kale lacag fara badan. Saa darteeda privateka fulinta waa inay lahaadaan controlka. Ina waxaa la yidhaaha public private kane oo hay'adaha la yiraaho, waxa waaye publica ama dowladdii waxay leedahay siyaasaddii iyo dejintii nooc hadda koronto ha ahaato, biyo ha ahaado. Haddii la yiraahdo shirkaddan public private waaye oo koronto ah, dowladda wax ku leh, dowladda waxay ku lahaanay sicirka dadka la geynayo.
Korontada meeqa laga dhigaa, maxaa la sameynaya ee dejinaya. Kuwa privateka oo lacagta gashtay oo share kule oo faa'iida ka sugaya waxay ayaga maareynayaan sida la yidhaha maamulka gacanta ku haynaya. Saa darteed waxaa la yidhaahaa maamulka publica ah kama fikiro tayada, laakiin maamulka privateka ee tayadu ka fikiraa. Marka maamulka Maamulka privateka ene maslaxadda ummadda kama fikiro, dowladda maamulka publica maslaxadda ummadda ka fikiro.
Marka way ismiisaamayaan labada.
Marka si laysku waafajiyo waa public private in la sameeyo, siyaasadihii maslaxadda ummadda ka fikiraya in la keeno iyo fulintii oo sheekadan ka naxayso lacag ka raad iyo qualitydii lahayd in la iswaafajiyo.
Quality iyo tayada. Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan aaminsanahay waxbarashada public private ayayba tahay aslan, oo laakiin hadda waxaa maqan doorkii publica maqan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Hal daqiiq. Hay.
Cinabow, horta meelo waxaa jirta aan faa'iido laga raadin. Waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah. Qof isbitaal furtay ee faa'iido raadinaya halisteeduu leeyahay. Qof iskuul furtay ama jaamacad furtay ee raba inuu faa'iido ka sameeyo, ganacsi ka sameeyo, ayadana problemkeeda leedahay. Meelahaas waa meelaha sumcadda laga raadiyo, meelaha lacagta laga raadiyo maaha. Waxaa ka mid ah meelaha lacagta aan laga raadin siyaasadda ka mid ah. Siyaasadda, waxbarashada iyo caafimaadka waxay ka mid yihiin meelaha aan lacagta laga raadin ee laga raadiyo sumcadda iyo Soomaaliya. Laakiin waa cagsi, intaasoo meel ba lacaga laga raadiya. Marka muxuu ahaa problemkana haysta qayb ka mid ah taasaa saameyn ku leh. Mideeda kaleeto, anaga problemkana haysta mararka qaarkood, yes, dowladda saameyn ay ku leedahay, laakiin dowladda ma wada xallin karto. Hay-adaha cilmi baarista oo ay ka mid yihiin jaamacaduhu naftirkooda waa inay problemka qayb ahaan ay xalliyaan, ya oo cilmi baaris ha ku xalliyaan, warbaahinta ka hadlaan. Jaamacaduhu dibeedyo ma qabtaan, cilmi baarisyo ma sameeyaan. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa maanta haddaad isku daydo in wax Soomaaliya ku saabsan aad cilmi baaris ku samayso, wax hore looga qora ma helaysid. Marka mid ka mid ah eedaha ay iyo ciladaha ay leeyihiin waxbarashada gudaha, gaar ahaan waxbarashada sare, ayay ka mid tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay dib ugu laabanayaan dadkan, macnaha masaafo intee la eg ayaa loo jiraa in la bedelo oo loo bedelo dhanka positiveka oo wanaagsan oo horumarka iyo nabadgelyada iyo barwaaqada ah.
Waa mahadsan tahay Nuur Cali Faarax, Ustaad Cali Cabdi Maxamed iyo Ustaad Bashiir Cabdiqaadir. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkii Aragti ee warbaahinta Mustaqbalna intaas ayuu ku egyahay.